Ramadaanka, maxaa lalahay, waa shaciira min shacaa'ir alislaam waaye. Waxaa mas-uul ka ah dowladda iclaamintiis. Waxaan rabnaa hal mar in la soomo, hal mar la afuro. Marka in la kala sooma ama la kala afuro waa mamnuuc way. Waxaa, maxaa lalahay, iclaamin doona, maxaa lalahay, dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa iclaamin doonta. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed iyo warbaahinta way salaaman yihiin. Dadaalka awadin warbaahinta madax bannaanna, maxaa lalahay, waa ku mahadsan tihiin. Kadib waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan inta baaq ugu soo jeedino oo ah waxaa nagu soo fool leh bishii barakaysanaad ee Ramadaan, oo bil aad u qiimo badan oo cibaadaad iyo khayraad iyo nafxaad badan ay ku jiraan. Marka bishaas waxay u baahan tahay in loo diyaargaroobo. Diyaargarowgeeda ma aha keliya in raashin looga diyaargaroobo. Waxaa ugu muhiimsan in cibaadaadka iyo khayrka ee bishan ku dhex jira aan u diyaargarowno. Oo waxaan ugu baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed meel ay joogaan in Ramadaanka, maxaa lalahay, oo rukni min arkaan islaam ka mid ah, aan ku dadaalna cibaadaadkiisa, habeenkiisa aan noolayna, maalintiisa aan soonna, oo dadka masaakiinta ah, maxaa lalahay, Soomaaliyeed oo aan haysan afurka iyo, maxaa lalahay, suxuurta in loo kaalmeeya, loo gargaara. Maxaa lalahay, in badan shacabka Soomaaliyeed ay isu naxariistaan sidii lagu yaqiinay bishaan agoomanka loo gargaaro, oo, maxaa lalahay, dadka aysan joogin waalidiintooda iyo hooyooyinkooda in si gooni ah looga naxariista. Dadka kaamamka ku jira oo dhibaataysan inaan u naxariisano oo aan isu naxariisano. Dhammaan dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed dal iyo dibad meel bay joogaan, diyaasbaraha, ganacsatada Soomaaliyeed, mas'uuliyiinta, xildhibaanada, wasiirada iyo madaxda sare, dhammaan waxaan ugu baaqaynaa in bishaan shacabka dhibaataysan ay il gooni ku fiiriyaan, aan isu naxariisano, aan isu naxariisano si Ilaahay uu noogu naxariisto. Alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Marka, maxaa lalahay, bishaan oo diyaar garow zaa'id ay nooga baahan tahay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa diyaar garowgaas inaan xoojino. Tan kale waxaan uga digaynaa, maxaa lalahay, ganacsatada Soomaaliyeed in Ramadaanka ay ilaaliyaan. Lama arki karo maqaayad furan, lama arki karo qof soon gaaray oo soon furaaya, lama arki karo. Ramadaanka, maxaa lalahay, waa shaciira min shacaa'ir alislaam waaye. Waxaa mas-uul ka ah dowladda iclaamintiis. Waxaan rabnaa hal mar in la soomo, hal mar la afuro. Marka in la kala sooma ama la kala afuro waa mamnuuc way. Waxaa, maxaa lalahay, iclaamin doona, maxaa lalahay, dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa iclaamin doonta. Marka waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed inay hal mar soomaan, hal mar ay afuraan, oo si midnimada iyo, maxaa lalahay, loo xoojiye oo shacabka Soomaaliyeed ayaan rajaynaynaa insha Allah. Marka shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.